Cawaaq 3 kilomitir baan. Waxaan u sheegayaa ganacsatada meeshaan Mareexaan waxbaa babuq iyo dhin Hawiyaa nala dagaalaya, waa waxay ku marsiyo jireen. Meeshaan Surraa dagaalaya. Dagaalkaanna waa dagaal Surre oo ku dhan yahay, Mareexaanna ku dhan yahay, Mareexaan oo dhan iyo Surraa dagaalaya.
Ciidamada beesha Surre oo wax ka yar 5 kilomitir waxa weeye u jira degmada Caabudwaaq, kaabigana ku haya. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka oo xiriiro kala duwan aan la samaynay ayaa waxa ay sheegeen in wax ka yar 3 kilomitir ay u jiraan degmada Caabudwaaq. Ciidamada beesha Surre ayaa gurmadkii ugu badnaa uguna ballaarnaa habeenkii xalay ahay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ku soo gaaray. Dhinaca kaleeto degmada Balambal isna habeenkii xalay ahay waxaa ka soo baxay gurmad aad u fara badan oo dhinacaasi iyo sidoo kaleeto ee Balambal ka yimid oo ay markaas samaynayaan nimanka lagu magacaabo Bahawiye ee Reer Diini waxa weye ka tirsan. Xaaladdu waa halis. Waxaan ku hayaa warbixino kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka beesha Surre, maadaama Surre uu u kala baxo Qubays iyo sidoo kale Guutaale ama Cabdalle, ayaa waxa weeye hadlay oo sheegay in Caabudwaaq ay 3 kilomitir u jiraan. Warbixinadii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan kula wadaagayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalkan sheergarayso oo saaxiibada aad la wadaagto, bogganna aad follow soo dhahdo. Degmooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya habeenkii xalay ahay waxaa ka dhacayay ama imaanaya ama tegaya halkaasi gurmadyo aad u fara badan oo ay labada dhinac ay samaynayaan. Haddaan ku horeeyo beesha Surre oo u kala baxda Qubays iyo sidoo kale Guutaale ama Cabdalla sidaad u taqaano, waxa ay kasoo gurmadeen Marjicley, sidoo kaleeto meesha lagu magacaabo Defow oo Hiiraan ka tirsan, ilaa waxa weeye Mudug, Bacadweyne iyo deegaanada kale, Baraag Ciise iyo meelo kala duwan ayay habeenkii xalay ahaa nimankii Surre ahaa ay kasoo gurmadeen, iyagoo markaasi u soo socda magaalada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dabaabaad aad u fara badan ayay wataan sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Saraakiil kala duwan oo aan la xiriirna waxay inoo sheegeen in ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale tiknika aad u fara badan inay soo gaareen habeenkii xalay ahay magaalada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa wararku sheegayaan in degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud iyana ka tirsan nimanka Fiqi Xasan ee degan ee shirkayaasha waxa weeye lahaa ee iyaguna ay markaasi gurmadeen xalay ilaa shalay ilaa waxa weeye saakadan oo ay la hadlayno ay gurmad ku tageen meesha colaadu ka socoto. Ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan halkaasi iyo kuwa Galmudug ayaa cabsi xooggan ay soo wajahday, iyagoo ka baqaya in qabaa'ilkan waxa weeye saacadba saacadda ka dambeyda ay isgacan saaraan oo ay isqabtaan, maadaama awood aad u fara badan ciidamada waxa weeye beesha Surre ay meesha geeyeen. Sidoo kaleeto Mareexaanna sidoo kale iyaguna sidaas awood kale ay meesha keeneen oo nimankii Reer Diini ee Bahawiye lagu magacaabo Balambal ay kasoo ruqaansadeen, iyagoo teedhisamanadooda iyo sugagooda wata. Nimankii Surre ahay beebayaal inaba aan caadi ahayn iyo sidoo kale shilkayaal ayay la taagan yihiin afaafka hore ee waxa weeye dagaalku meesha uu ka socdo. Waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin in Caabudwaaq ay qabsadaan. Xaaladdu waa khatar, waxbaa isbedeli karaya. Waxaan inka codsanayaa daawade dadkaas walaalaha ah ee dagaalamaya inaad qaybta commentiska aad ugu ducaysaan inuu Ilaahay waxa weeye kala qaboojiyo, maadaama dad walaalaha oo wada dega ay yihiin shaydaanno uu isku diray. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Surre oo lagu magacaabo Ilka Case ayaa waxa weeye warbaahinta la hadlay, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Awal waataan shalay inii sheegay, Laandheerna waa tanaa annagaa haysanna oo ilaa saacaddaanna gaadiidkeenna iyo tiknikadeenni baa joogta. Mareexaanna dulunka iyo aabiga ay wadeenna waa aragtay midda ka raacday. Cawaaq 3 kilomitir baan u jira caawo. Waxaan u sheegayaa ganacsatada diyaaradaha la degta ama ganacsatada diyaaradaha rarta ama wasaaradda duulista, waxaan u sheegayaa ilaa amar dambe diyaaraddii ka soo degta ayadaa mas-uulka ah garoonka Caabudwaaq. Midda kale, meeshaan Mareexaan waxbaa babuq iyo dhin Hawiyaa nala dagaalaya, waa waxay ku marsiyo jireen. Meeshaan Surraa dagaalaya. Dagaalkaanna waa dagaal Surre oo ku dhan yahay, Mareexaanna ku dhan yahay, Mareexaan oo dhan iyo Surraa dagaalaya. Bal fiiriya waxay la cabaadayaan Hawiye, Hawiye, Hawiye. Hadda ka horna midii dhacda waa ogeed, meelihii dibiyadii hore ku go'aan bay saaka weylihii u soo direen. Weylihiina waxa ka raacay shalay waa la ogyahay, waa kuwa meydkoodii yaalla iyo dhaawacoodii. Waxaan u sheegayaa ilaa amar dambe wasaaradda duulista inay hal xaboo diyaarada ka degi karin. Laandheerna markhaati bay nii tahay, waa kaa anaa fadhiya caawo, anaana jooga. Assalaamu calaykum.